Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay magaalada Nyon ee wadankaasi Switzerland. Waxaa lagu qabtay islamarkaana lagu sameeyey iskuadka wareega 16-ka koobka UEFA Champions League. Kulamo cajiiba ayaanu daawan doonaa islamarkaana laga sameeyey. Borussia Monchengladbach oo lagu aadiyey City, Lazio Bayern Munich loo dhiibay, Atletico Madrid oo Chelsea markaa laga hor keenay, Liverpool oo lagu diray naadiga Leipzig, FC Porto Juventus, Paris Saint Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulan kulan dhaafay oo la daawan doono. Dortmund iyo weliba Sevilla lagu daray naadiga kubadda cagta Atalanta iyo weliba Real Madrid, labaduba marka way is arki doonaano. Marka waxaa lagu leeyahay Istanbul 21 halkaabaa finalka markaa lagu qaban doonaa. Weliba taageerayaasha waxaa la rajeynaya waqtiga inay soo xaadiraan, isla markaana la daawan doono. Weliba xitaa ma sahlna baa laleeyahay kulamada la daawan doono waqtigaas. Markii ugu dambeysay, tusaale, kulanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiga kale ee PSG ay kulmaan waxay ahayd baa laleeyahay sanadkii 2017-kii, markaasoo la xusuusto in afar gool, waa xilaareedkii 2017-18, afar gool baa loo soo dhiibay Barcelona. Maalintaasna Di Maria, xidiga Draxler iyo Di Maria iyo Cavani ayaa ka dhaliyay afarta, laakiin waxay geysteen garoonka Camp Nou. Markaasaa Suarez uu ka dhaliyey, Corzo iska dhaliyey, Messi baa rigooro dhaliyey, Neymar baa dhaliyey rigooro kale, Messi baa dhaliyey, Roberto baa kusoo khatimayo lix gool maalinta iyagu. Cavani baa gool u dhaliyey PSG. Waa sidaas bay ku hareen. Waa remontadadii iyo weliba kulankii cajiibka. Marka naadiga kubadda cagta Atalanta, Real Madrid oo kale xitaa waa la sugi doonaayo. Dortmund iyo weliba kooxda kale ee Sevilla kulankoodu wuxuu yahay mid aan sahlanaan doono, isla markaana laga wardhowrayo waxa uu la iman doono. Juventus iyo weliba Porto wax kasta ka filo. Lyon baa reebtay, wax walba iska dhici karaysa. Weliba xitaa Porto waqti qurux badan bay ku jirtaa iyadu marka la eego waqti markaasi kooxyada la midka heerka labaad ee ka ciyaarayeen Portugiiskana iyada kaligeed ay matalayso. Leipzig, Paris iyo weliba markaasi Man United qofkii soo cadaabay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ma sahlna imtixaankeedu, ma sahlna. Weliba koox aan naxaynin ayaa markaa la ciyaari doona waqti Liverpool ay dhibaatoon doonto, inkastoo 2 bilood markaas ay ka harsan tahay sheekadaana ma dhow baa leeyahay. Marka lama hilmaami doono kulamada qaar, tusaale Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo kale, waxaa kulankoodu uu yahay mid marka wax badan laga sugayo, isla markaana aan sahlnayn. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi Leipzig oo isagu hadlay, waxa ay ka filayaan rajadooda markaas ay ka qabaan ayuu sidoo kale ka hadlay. Tusaale, waxa uu isagu sheegay groupka la geliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Paris Saint-Germain lagu daray, cidna may filayn buu yidhi annaga inaan soo baxayno, laakiin wuxuu yidhi hadda waxaan doonaynaa Liverpool inaan wajahno, isla markaana iyagu way sii balansadeen. Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Real Madrid bay doonayeen, wixii ay doonayeenna way heleeno. Waxa uu isagu yidhi marka agaasimaha markaasi hadafkeenu waxaa marka uu yahay inaan ka gudubno wareegga 16-ka, isla markaana heerka xiga aan u gudubno, Liverpool aan dhegta dhiiga u darno. Groupka markana la geliyey cidna may filin buu yidhi inaan soo bixi doono. Zinedine Zidane lafsadiisu waa uu ka hadlay kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Atalanta iyagu ay la ciyaari doonaan. Ma fududo, ilmaha kubad qurux badan ayay soo bandhigayaan, weliba ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa markaas iyadu Nyon Switzerland squadkii kaga soo baxay waxay nasiibka ka heshay kooxda kubadda cagta Atalanta. Zizou waxa uu isagu shirka jaraa'id ee kulanka Athletic Bilbao kaga hadlay, waxa uu yidhi in badan baan ixtiraameynaa kooxdan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay kulanku in February uu isagu dhici doono, isla markaana wax badan baa markaa laga hadli doono kulanka buu yidhi, laakiin waqtiga hadda waa kulanka ugu muhiimsan ee Athletic Bilbao, laakiin kooxdan waan ixtiraamaya, koox cajiiba haystaan buu yidhi, kooxaan sahlnayn. Nadiga kubadda cagta ee Atalanta saas buu uga hadlayo. Reer Chelsea waxay leeyihiin annagu waxaanu nahay kuwa nasiib daran, kuwa nala neceb yahay, annagu heerka inaan ka gudubno maba nala rababa. Maxay tahay 2012-kii markaan ku guulaysana kadib maxaa loo hortaagan yahay kooxdeena kubadda cagta ee Blues? Macnaha iyagu ma jeclaysanayaan baa leeyahay qaabka wax loo wado, FIFAna ma jeclaysanayaan, sababtoo ah heerka markaas iyagu hadda ay kaga jiraan waxaa leeyahay qaab aan qurux badnayn ayaa markaas iyagu sanad kasta loo maamulaa. Iyagu nasiibkooda Nyon waxaa uga soo baxay nadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Ma ogtahay wareegga 16-ka xereereedkii ka horeeyey ee hadda kanan ku jirna ee kii hore Bayern Munich oo koobka ay ku guuleystay iyo ku adeeno la soo xaaqay oo toddoba gool la gaarsiiyey. Kii kasii horeeyey Barcelona baa dhegta dhiiga u dartay. Kii kasii Paris Saint-Germain baa lagu diray. Annaga maxaa noola waayay bay yidhaheen. Real Madrid sanad kasta waa ujeedaa waxaa lagu aadinaye, Juventus Porto la isaga aadiyey. Maxay tahay waxaa annaga maalin walba markaasi nalakugu dhiibayo? Marka waxaa culuso shubka. Nadiga kubadda cagta Barcelona kulankeeda ayaa la sugi doonayo. Paris Saint-Germain baa qoorta loo geliyay, isla markaana Kylian Mbappe iyo weliba rag kale ayaa laga wardhowraya, isla markaana masalana. Madaxa cilaaqaadka kooxda kubadda cagta Barcelona, Gremo Amor, ayaa isagu wuxuu sheegay kulankan inuusan sahlin, isla markaana kulan holaca uu yahay. Paris Saint-Germain waxay haystaa koox cajiib buu yidhi, islamarkaana inagu sidoo kale waxaan doonaynaa heerka kale inaan u gudubno, sideedda aan u gaarno. Waxa uu sheegay kooxda inay tahay koox cajiib, islamarkaana u tartamaysa horyaalka. Wuxuu yidhi sanadkii lasoo dhaafay iyagu waxay ahaayeen kuwa horyaalka haystay, sidoo kale u gudbay finalka, islamarkaana Bayern Munich ilaa iyo aakhirka la gaaray. Laakiin wuxuu sheegay Paris Saint-Germain koox munaasab oo tartankan iyadu meel dheer doonaysa inay ka gaarto inay tahay, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa buu yidhi in markaasi dagaal adag aan la galno, heerka xigana annagu aan u gudubno. Marka nadiga kubadda cagta PSG sheekadeedu ma sahlna baa laleeyahayo. Ha PSG iyo Barcelona kulanka waa wax badan baa laga sugayaa. Mbappe iyo Neymar imtixaan baa sugaya, kuwaana imtixaankoodu waa imtixaan labalaaban. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, ninka la yidhahdo Jean Michel Aulas, ayaa isagu wuxuu ka hadlay hadalkii Paris Saint-Germain ee kasoo baxay ee ku saabsanaa dhaawaca Neymar Junior. Neymar waa la dhaawacay xalay tolwi, dhaawac halis ayaa soo gaaray, inkastoo markaasi Paris Saint-Germain iyagu qalbiga ay u qaboojinayaan cushaaqdoodu oo ay leeyihiin dhaawaca wiilkan ma darna. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya dhaawaca dhowr bilood isagoo garoomada uu kaga maqnaan doono isagu inuu soo gaaray. Laakiin Aulas ayaa isagu wuxuu sheegay warkan inuu yahay war markaasi la buunbuuniyay, islamarkaana macquul aysan ahayn. Instagram-ka ayaa waxaa uga hadlay wiilkii dhaawacay ee markaasi Mendes. Waxa uu isagu sheegay in markaa wixii dhacay iyagu aysan ahayn wax markaasi ku talagal uu u sameeyey, laakiin uu cudur daarayo Neymar. Waxaan rajeynayaa buu yidhi dhaawac halis inuusan soo gaarin. Geesta kale waxa uu isagu markaasi naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain fariin u diray Aulas, islamarkaana uu ka hadlay dhaawaca Neymar soo gaaray. Wuxuu yidhi casaanka la siiyey buu yidhi ma ahayn buu yidhi wax macquul ahaa, islamarkaana ma mudnayn wiilkeena casaanka la siiyo, farxaddeena ayuu fasahadiyey buu yidhi casaanka, islamarkaana nadiga kubadda cagta PSG waa ka badbadiyeen buu yidhi in markaasi ay sheekada gaarsiiyaan heer aan loo baahnayn. Ima Paris Saint-Germain lafsadeedu waxay ka hadashay kulan kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana wareegga 16 kulanka ku dhex mari doona. Waxaa agaasimaheeda ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ninka la yidhaahdo Leonardo, isagu uu sheegay in kooxdan hore isu wajaheen, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay isgaranayaan. Barcelona wuxuu yidhi taariikh weyn ayay ku leedahay koobkii UEFA Champions League, mana ahan buu yidhi koox sahlan islamarkaana 16-ka in lagula ciyaaro, laakiin wuxuu yidhi koox markaasi xoogan iyo hami dheer ayaan haysanaa sidii wareegga xiga aan u gudbi lahayn. Weliba wuxuu yidhi waxaanu waajahaynaa koox ka mid a kuwa ugu xoogan buu yidhi, islamarkaana aanu doonayno in markaasi tartankan aanu ka dagaalano, waana sababta markaasi Barcelona aanu doonayno inaan wajahno buu yidhi, maadaama anagu hamigeenu yahay heerka xiga inaanu gaarno. PSG lafsadeedu markaas bay rajeynayaan. Xataa markaa Real Madrid madaxeeda markaasi cilaaqaadka ninka u qaabilsan wuxuu sheegay in natiijo wanaagsan ay doonayaan aniga kulanka ay ku horumari doonaan, in ay doonayaan natiijo wanaagsan inay ka keenaan. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain lafsadeedu bayaan bay kasoo saartay dhaawaca Neymar Junior iyo weliba markaasi xidiga Thiago Mendes, wiilka kubaddii uu kula kulmay iyo weliba dhaawacii uu soo gaarsiiyey daqiiqadii 97aad oo casaan lagu siiyo wiilkaasi. Bayaanka rasmiga ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee soo saartay waxay ku sheegtay wiilkan Paris oo dhaca in lagu sameeyo, islamarkaana hadda xaalkiisu uu yahay mid la xadidi doono heerka dhaawaciisa wiilkan. Waxaa la tilmaamayaa wiilkan dhaawac dhanka anqowga isagu inuu qabo, islamarkaana hadiisa bayaanka ayaa lagu sheegay oo lagu tilmaamay inay tahay midaan aada u darnayn, islamarkaana 48 saac ee soo aadan ayaa la go-aamin doonaa baa layidhi, laakiin aad uma darna saabaa lagu soo koobay bayaanka oo 48 saac ee soo aadan ayaa waqtigeeda rasmiga la xadidi doonaa. Marka waxay tahay waqtiga lama garanayo baa laleeyahay. Koobkii reer Khamiis ayaa isaguna isku aadkiisa la sameeyo, islamarkaana reer Khamiis Allah waa laga habaarsaday kuwaan. Idinka Arsenal iyo Manchester United maxaa u aragteen oo maalin walba u daba taagantihiin oo u handadaysaan oo ugu hanjabaysaan oo ugu indha gaduudinaysaan? Arsenal waxaa lagu aadiyey inaysan soo bixinaaba loogu talagalay, iyada iyo Manchester United labaduba inay guryahooda ku laabtaan ayaa loogu talagalay. Maxaa yeele iyagaa shaqaysan waayo, waxaa lagu aadiyey kooxo aan saalnayn. Ma rumaysan karaysid Arsenal cidda loo dhiibay iyo weliba naadiga kale ee Manchester cidda loo dhiibay. Mataqaanaa isku aadka Benfica loo dhiibay Arsenal baa lagu leeyahay, oo Braga Roma markaas lagu aadiyey. Ku darso naadiga kubadda cagta ee Dinamo Kiev iyo weliba kooxda Braga way sarki doonaan, oo kala Braga waa Belgium ka midaano. Sidoo kale naadiga markaasi Crvena iyo Milan way soo wajihi doonaan, Napoli.
Granada baa lagu aadiyey. AEK Lille bay markaa is arki doonaan oo Maccabi Tel Aviv iyo Shakhtar Donetsk qoorta la isku geliyey. Sidoo kale nadiga Krasnodar iyo Dinamo Zagreb waa iyagu iswajahi doonaan. Molde iyo Hoffenheim way is arki doonaan oo PSV Eindhoven iyo weliba Olympiacos. Sidoo kale Young Boys iyo Bayer Leverkusen, nadiga kale Braga iyo Leicester City, Tottenham iyo kooxda Wolfsburg waxay iyagu iswajahi doonaan tartankii Europa League ay isku arki doonaan. Royal iyo weliba Rangers way iswajahi doonaan. Real Sociedad waa hogaamiyaasha horyaalka wadankaasi Spain, naadiga horyaalka hogaaminaysa ayaa loo dhiibay Manchester United kulanka ugu horreeyna Talyaaniga. Walle Manchester United howl baa sugaysa. Salzburg iyo weliba kooxda kale ee Villarreal way sarki doonaan balle. Olympiacos, PSV Eindhoven iyaguna way soo jeedi doonaan. Paris Saint-Germain ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid tababarahoodii hore Gerard Houllier, ninka uu isagu la garanayo. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Liverpool taariikhun buu ku leeyahay, weliba kooxo badan buu isagu soo leeliyay. Naadiga kubadda cagta Liverpool, naadiga Man City, naadiga Manchester United, naadiga kale ee markaa Paris Saint-Germain iyo naadiyo kale oo Yurub ah ayaa si weyn markaa uga tacsiyey, isla markaana Pep Guardiola xitaa dhowr kalmood buu ka yiri, isagoona fariin u diray dhammaan qoyska wiilka, dhammaan qoyska uu ka geeriyooday, kooxihii uu soo maray xiriir kubadda cagta Yurub iyo weliba cid kasta oo markaasi geeridaasi uu sheegay markaa ka damqatay. Marka ma sahlana naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United waxay wajihi doontaa baa leeyahay David Silva oo halkaa jooga. Halka ayaa jooga mataqaanaa? Cadnaan Januzaj, wiilkeedii hore. Ha, Cadnaan Januzaj, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, halkaa baa isku arki doonaa baa leeyahay. William Saliba, wiilkii laga nacay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isagu waxaa leeyahay wiilkan wuxuu doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddii uusan markaasi boos ka helayninna waa ka baxaya, laakiin koox kale oo Ingiriiska buu doonayaa inuu ku biiro. Laakiin ma doonayso Arsenal baa leeyahay, waxay u doonaysaa iyadu banaanka Yurub inay u dirto, laakiin isaguna wuxuu doonayaa in gudaha UK isagu uusan ka bixin. Anigu wuxuu leeyahay UK baan doonayaa keliya. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyadu waxay doonaysaa Upamecano baa leeyahay, isla markaana wiilka bay Bayern Munich kula dagaalami doontaa. 38 milyan ayaa leeyahay, waxayna u aragtaa markaasi iyagu difaaca inay ku buuxiyaan, inkastoo Bayern sidoo kale ay ku doonayso wiilkan iyagu inay ku adkeeyaan gadaal. Sidoo kale warar badan ayaa markaasi suuqa idinku hayna, laakiin xubinta labaad aad ku daawan doontaan sababo ku aadan dadka oo ka cabanaya muuqaalada aada u dhadheer. Haddii aan xasuusiyo dabcan kooxaha markaasi wareega 16-ka, Mönchengladbach City baa loo dhiibay, nadiga Lazio iyo weliba Bayern way sarki doonaan, Atlético Madrid iyo Chelsea way sarki doonaan, sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Leipzig, sidoo kale Porto iyo weliba Juventus, Barcelona iyo PSG iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Sevilla iyo weliba Dortmund way sarki doonaanoo kooxda Atalanta iyo weliba Real Madrid way iswajihi doonaan. Xubinta wararkeena waa naga inta.